Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee caawa aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeya ee xaaladda Puntland oo qarka u saaran inay ku dagaalamaan ciidamada ka amar qaadanaya dowladda ee halkaa ku sugan iyo kuwa maamulka Puntland. Dowladda oo maanta isku dayday inay ciidan iyo hub aad u badan oo uu wado Korneel Jimcaale Jaamac Takar ka dejiyaan garoonka diyaaradaha Galdogob, laakiin maxaa dhacay? Waxaan soo gudbinaynaa dhacdooyin culus oo maanta halkaa ka dhacay. Dhinaca kale, Puntland waxa ay deegaanadeeda dhul, cir iyo bad ka mamnuucday nin ay magacowday dowladda Soomaaliya, ama ha noqdo sargaal ciidan ama ha noqdo siyaasi xil ka haya dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Dadka magacaaban ee darajooyinka iyo xilalka ka haya dowladda federaalka ah oo raba inay qas iyo dhibaato ka abuuraan Puntland kama soo geli karaan dhammaan xuduudaha iyo garoommada Puntland.
Waxaan soo gudbinaynaa Puntland oo xilligan ay ka taagan tahay marxalad siyaasadeed iyo loolan amni kii ugu adkaa. Sidoo kale, Xasan Shire Abgaal ayaa warbaahinta maanta kula hadlay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Waxaa imaan karta dhimasho, waxaa imaan kara dagaal aan lagu talagelin oo bilaabma. Siciid, waxaan leenahay dalka dhib aan adiga ahay kama jidhehe, provocationka wiilashaadu ay wadaan dalka ka joojiya. Ninkii siyaasiya oo Xamar ka yimaadaa Puntland buu duminayaa, ninkii sarkaala oo Xamar tagaa Puntland buu duminayaa, laakiin kuwa anigu aan geysto oo taga oo ka shaqeeya iyo aniguba dembiilayaal ma lihin.
Arrimaha iyo kuwo kale iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey loolanada halkaa ka socda ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo ciidamada dowladdu ka qorata halkaa ee ku dhowaad gaaraya 8,000 ee askari iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ay halkaa ka wadaan, xaaladda halkaa ka taagan maxay kula tahay? Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal deegaanada Puntland, ka bilow gobolka Mudug, gobolka Bari, gobolka Nugaal, intaba waxaa ka taagan loolan amni iyo mid siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland oo isgarabsanaya iyo sidoo kale maamulka uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Dhowaanahan baxiisadan waa taagnayd, laakiin maanta ayay ugu sii darayd kadib markii ay soo baxeen dhacdooyin waaweyn oo muujinaya in dhinacyada ay marayaan ama garaacayaan albaabadii ugu dambeeyey. Haddaba maanta maxaa dhacay? Dowladda Soomaaliya ayaa maanta qorshuhu ahaa in garoonka diyaaradaha Galdogob ay ka dejiyaan saanad ciidan, hub iyo sidoo kale ciidamo aada u badan, kuwaas oo uu wado ama ay wado diyaarad uu saaran yahay Korneel Jimcaale Jaamac Takar oo ah ninkii dhowaan dowladda Soomaaliya ay u magacowday taliyaha qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, xilkaas oo la magacaabayo tan iyo burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariiste. Taliskaas ayaa ka howlgala magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, xaruntiisiina hadda waxaa fadhiya oo degan ciidamada daraawiishta Puntland, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in taliskaas dib boorka looga jafo ama qeybtaas dib boorka looga jafo si ay uga howlgalaan deegaanada Puntland. Arrintaas waa diidan taha Puntland, iyadoo horena uga hadashay. Haddaba maanta ayaa qorshuhu wuxuu ahaa dowladdu inay taliyihii ay magacowday geeyaan gobolka Mudug oo ay joogeen ciidamo ka amar qaadanaya dowladda oo isugu jira kuwo deegaan iyo sidoo kale kuwo dhowaan laga qoraayay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug sida Jiicboor, Galdogob, Gaalkacyo, Jariiban iyo meelo kale. Laakiin maxaa dhacay? Gebi ahaan waxa aan xogaha ku helaynaa in uu fashil ku dhammaaday, islamarkaana uu guuldaraystay ciidamadii taabacsanaa dowladdu inay la wareegaan gacan ku haynta garoonka diyaaradaha Galdogob si ay halkaa uga dejiyaan diyaaraddii ka socotay ama ay soo diraysay dowladda Soomaaliya ee taliya Jimcaale Jaamac Takar uu hogaaminayay. Ciidamadan ayaa maanta isku dayay inay xoog ku qabsadaan garoonka diyaaradaha Galdogob, iyagoo rabay inay halkaa ka soo dejiyaan diyaaraddaasi da ciidankaas iyo hubka, balse uma suuro gelin. Ciidankaa qabsaday garoonka diyaaradaha Galdogob ayaa markii dambe halkaa isaga baxay, iyadoo hadda garoonkaas lagu loolamayo sidii gacanta loogu dhigi lahaa. Dowladda ayaa isku dayeysa, waa ciidamada dowladda ee raba inay halkaa qabsadaan, waa kuwa daawadayaal, waxaana ay ka mid yihiin ciidamo dhowaan ay ka qorato dowladdu gobolka Mudug, si gaara Galdogob ama Jiicboor. Ciidankan ayaana isku daygoodii maanta ka fashilma, laakiin mar kale ayay qorsheynayaan inay la wareegaan si ay halkaa uga dejiyaan diyaaradda sida ee taliyaha qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka ee dhowaan la magacaabay, taliya Jimcaale Jaamac Takar. Iyadoo ay saa jirto ayaa Puntland waxa ay maanta ku dhawaaqda war culus oo ah in gebi ahaan ay ka mamnuucda deegaanadeeda mas-uul ama sargaal ciidan oo xil ka haya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Arrintan ayaana daba socota dhaqdhaqaaqa ay dowladdu ka wadda halkaasi.
Warkan oo ay soo saarta Puntland ayaa lagu yidhi: war-saxaafadeedkan wuxuu ka soo baxay shir lagu qabtay xarunta dhexe ee wasaaradda amniga iyo DDR ta oo ay iskugu yimideen guddiga amniga dowladda Puntland oo ay wehelinayeen wasiirka xiriirka, waa wasiirada ama wasaaradaha xiriirka la leh amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda warfaafinta. Waxayna soo saareen qodobadan hoos ku xusan. Kow, gaari tignika ah oo ay wataan maleeshiyaad sharci darro kuma samay karaan gobollada Puntland wax dhaqdhaqaaq ah. Yacni waxay leeyihiin gaari tignika ah oo ay wataan maleeshiyaad sharci darro kuma samay karaan gobollada Puntland, wax dhaqdhaqaaq ahna ama isku socod ahna looma ogola. Dhaqdhaqaaqa ciidamada Puntlandna waxaa loo xil saaray saraakiisha xukunka si ay u saraakiisha xukunta si ay u xakameeyaan. Labo, waxaa la mamnuucay in ciidamo maleeshiyaad ah Puntland laga dhex qorto. Ciddii qorta iyo maleeshiyaadkaas waxaa laga qaadayaa tillaabo sharci ah. Saddex, dadka magacaaban ee darajooyinka iyo xilalka ka haya dowladda federaalka oo raba inay qas iyo dhibaato ka abuuraan Puntland kama soo geli karaan dhammaan xuduudaha iyo garoomada Puntland. Afar, cid kasta oo ku howlan fal burcabadeed waxaa laga qaadayaa tillaabo sharci ah. Iyada waa iyaga iyo qodobka ay ku howlgalayaan. Ciidamada ammaanku waxa ay ku amran yihiin in ay soo qabtaan iyaga iyo qalabka ay ku howlgalayaan. Afar, cid kasta oo ku howlan waa shan. Qodobka shanaad, dhammaan Puntland waxaa laga mamnuucay tahriib, waa tahriibta. Haddaba si xal waara loo helo, waxaa la xirayaa xafiisyada dadka dhoofiya iyo sidoo kale doomaha dhoofiya. Ciddii lagu qabtaa iyadoo tahriibinaysa ama dad tahriibinaysa waxaa laga qaadayaa tilaabo sharciga waafaqsan. Lix, waxaa reeban in gudaha Puntland lagu qabto shirar lagu waxyeeleynayo, yacni ciddii ku qabatana tilaabo sharci ah ayaa laga qaadi doonaa. Iyo qodobka toddobaad oo ugu dambeeya oo lagu yidhi: waxaan dowladda federaalka uga digaynaa hub sharci darro ah oo ay ku soo daabusho gudaha Puntland kana soo dejiso garoomada. Sidoo kale waxaan uga digaynaa inaysan diyaaraduhu soo qaadin hub sharci darro ah. Diyaaraddii soo qaadana wixii soo gaara iyada ayaa ka mas-uula. Sidaa ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxa Puntland. Arrintan ayaana daba socota dhaqdhaqaaqa dowladda ay ciidamo ku qoratay oo ay hubka kusoo daabulayso, oo maanta uu ugu dambeysay garoonka diyaaradaha Galdogob. Qorshuhu ahaa in diyaarad hubsida iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo uu hogaaminayo Corneel, waa taliya Jimcaale Jaamac Takar, halkaa ay kasoo degaan, laakiin arrintaa ay guuldarraysata. Laakiin qorshuhu yahay in berri iyo waqtiyada soo socda mar kale la isku dayo. Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa, iyadoo dhinaca kale ciidamadii ugu badnaa waa badnaa ee kasoo baxaya Garowe iyo meelo kale lagu soo daabulayo gobolka Mudug, iyadoo ciidamadan looga gol leeyahay inay tagaan gobolka Mudug si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqa dowladda iyo mas-uuliyiinta kasoo deganaya dhowaan ee lagu wado inay halkaa tagaan. Marka saaxiibayaal, Puntland ayaa la ciirciiraysa ciidamo iska soo horjeeda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqay ciidan. Arrimaha wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbi doonaa. Ugu dambeyntii waxaa maanta warbaahinta la hadlay Xasan Shire Abgaal oo ah la taliye madaxweynaha dowladda federaalka ah, sidoo kalena ahaa wasiirkii hore ee maaliyadda ee maamulka Puntland. Waxa uu si aada u weeraray Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisa, wuxuuna ku eedeynayaa inay caburinayaan raggii ka aragtida duwanaa. Dhinaca kale waxa uu ka hadlayaa ciidamadan dowladdu qoratay ee doodu ka taagan tahay. Arrimo badan oo taabanaya xaaladda ka taagan Puntland ayuu Xasan Shire Abgaal isdul taagay. Isagaan kusoo xiraynaa ee daawada, noo reeb aragtidaada adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Fariintan meel dheer gaarsii, halkaana kusoo bi.
Waxaan ku bilaabayaa maalintii aan imi oo Isniinta, waxaa magaalada Garowe kontaroolkeeda ka dhacay fal dowladnimada aan ku fiicnayn, mas-uuliyaddana aan ku fiicnayn, oo lagu sameeyey nin siyaasi oo reer Puntland, Maxamuud Mashruuc, ilaaladiisii. Ilaaladaas oo ahayd ilaalo nabdeed usoo socotay magaalada caasimadda ah, ka timi magaalada Carmo, soo socota ilaa 380 kilomitir oo Puntland ka mid ah, baa waxaa lagu sameeyey is-hortaag iyo xabad lagu bilaabo. Waxaan cambaareynaynaa falkaas oo ah fal daandaansi iyo xaalad abuur ay ku sameynayso dowladda Puntland, Siciid iyo raggiisu ay ku sameynayaan xaalad abuur iyo daandaansi cusub ay ku sameynayaan. Falkaa waa cambaareynaynaa.
Ciidankaas oo la garanayo, ciidanka waxay ahaayeen ciidan taariikhda Puntland kusoo jiray. Waxaan garanaya anuu ninka watay Gurey baa la yidhaahdaa, ciidamada daraawiishta Puntland buu ka mid ahaa, raggii Calmiskaad buu ka mid ahaa, raggii buuraha Galgala iyo Diindigle aan ugu tagnay oo dagaalamayay xilligii Shabaabka lala dirirayay buu ka mid ahaa. Haddii ay soo baxeen baabuurtaasi, waxay soo mareen dhul aada u tiro badan oo Puntland xukunto. Markii ay yimaadeen waa la maarayn karay intii la istaajiyo: maxaa rabtaan? Saasaan nahay, ilaaladiinna waa badantihiin, qaybtaana ha gudubto, qaybtaana ha noqoto. Waxay ahayd wax la maarayn karo. Mas-uuliyadda waxaan ku cambaaraynaynaa laamaha amniga dowladda Puntland oo mar walba bixiya amar ka yimaada Siciid, amarkaasoo noqda amar aan munaasib ahayn. Waxay muujinaysaa awal nimanka siyaasiyiinta reer Puntland istaafyada ay wataan macnaheedu wuxuu ahaa, maadaama raggan kulligood dalka usoo shaqeeyeen oo Daa'ish iyo Shabaab dagaaladooda ay ka qayb galeen, ilaalin ay iska ilaalinayaan cadowgaas bay ahayd ee ma ahayn ilaalin ay iska ilaalinayaan ciidanka dowladda Puntland. Laakiin hadda waxaa muuqataa in Siciid go'aansaday inuu taageergareeyo ragga siyaasiyiinta ah oo kasoo aragti duwan. Waxaa dhacaysa nimaan staff wadan inuu staff qaato. Laakiin dhacdadii shalay Isniintii dhacday waxay noqotay doraad dhacdo tusaysa ragga siyaasiyiinta ah nooc cusub oo Siciid rabo inuu laayo ragga siyaasiyiinta ah. Qodobka intaasaan leeyahay. Qodobka xiga, waxaa jira buuqyo iyo qaylo Siciid siyaasad xumadii iyo xaaladii uu dalka Puntland gaarsiiyey uu ku daboolayo. Waxaa la leeyahay rag baa waxay ka yimaadeen Xamar, waxaa la duminayaa Puntland, ciidamaa waxaa laga qorayaa Puntland. Warka haddaa mar tidhaahdid in aad mar labaad tidhaahdid ma fiicna. Ciidamada Puntland laga qorayo sharci dastuuri ah oo dastuurkii 12-kii la ansixiyey, awoodaha dowladda federaalka ay leedahay inay ciidanka xoogga dalka ka qorto, qodobkaas dastuuriga ah baa siinaya dowladda federaalka inay qorto ciidamo. Ma iyadaa dowladdu faraha la soo gashay oo tiri ciidamaan qoraynaa oo shaqadaan bilowday, mise waxay ku timid duruufo? Waxay ku timid duruufo hadda ka hor aan sheegay. Labadii ciidan oo ugu muhiimsanaa Puntland oo dagaaladii aad ogeydeen oo taariikhiga ahaa oo Puntland soo madhay labaduba soo maray, Siciid wuxuu ka joojiyey mushaharkii iyo raashinkii. Dowladda federaalku waxay waajib ku ah ciidan kasta oo awood leh oo reer Soomaaliya ah. Ciidamadaasaa ugu horreeyey ciidan dowladda federaalka ay mushahar siisay. Haddana ma siina, 8 bilood in ka badan bay mushahar qaadanayaan. Laakiin labadaa ciidan wax dhiba ma aysan samayn, haddana ma samaynayaan. Waxaan ummadda reer Puntland u sheegaynaa inaan ciidamadaasi duulaan Puntland ku ahayn, dhibna wadin. Waxaan kaloo ummadda reer Puntland u sheegaynaa inaanaan annagu Puntland duulaan ku ahayn, dhibna wadin. Waxaan aaminsanahay oo ogahay inaan Siciid iyo ragga la shaqeeya Puntland aanna oga turid badnahay, ugana naxariis badnahay, taariikhdeedii iyo asaaskeedii iyo jiritaankeediina aan ahaa dadkii joogay. Intii aan shaqaynayeyna inaan Puntland waxyeelo wax taro maaha inaan waxyeelin markhaati waxaa ka ah ummadda halkaa joogta. 3 bilood raashinka ciidamada daraawiishtu ma aysan helin, mushaharka 4 bilood baa ka maqan. Shaqaalaha dowladda mushahar indhoweyd ma aysan arag. Dalka duruufihiisu waxay marayaan meel aada u hooseysa. Siciid wuxuu rabaa waxyaabahaas taagan inuu ku mashquuliyo, inuu dhaho dadka waxaa layna kaga soo duulay Xamar. Siciid Xamar horay buu u tegey, haddeerna wuxuu rabaa inuu aado. Waxaa la yaab leh, waxaa shalay la socday nimaan saaxiib nahay oo Siciid Xamar u diray oo siyaasadda uga qaybgelayay. Siyaasi Siciid ka aragti duwan ama sarkaal Siciid ka aragti duwan waa dembiile dalka dembi ka galay. Siyaasiga Siciid la socda oo Xamar jooga oo siyaasadda ka qaybgelaya oo mudaaharaadada Xamar ka dhacaya wax ka wadaa waa muwaadin saxa oo reer Puntland oo xaqa. Haddii ay qabato ragga siyaasiyiinta ah iyo saraakiisha reer Puntland Oo Siciid iyo raggiisa uga lexe jeclada badan, idinku Puntland dariin ma ahidin, annagu waa ahay. Ninkii siyaasiya oo Xamar ka yimaadaa Puntland buu duminayaa, ninkii sarkaala oo Xamar tagaa Puntland buu duminayaa. Laakiin kuwa anigu aan geysto oo taga oo ka shaqeeya iyo aniguba dembiilayaal ma lihin. Hadday gar tahay, dadka shacabka reer Puntland baan u dhiibaynaa. Waxaan kaloo u dhiibaynaa Siciid budget supportiga dowladda federaalka waxay ku soo dhacday akoomada dowladda, waa la qaataa, dowladdu waa qaadataa, dembi ma aha. Ciidanka mushaharkiisu u soo dhacayo dembi weeye oo qalad weeye. Sarkaalkii Xamar ka qaata lacag dembi weeye, dalka ma soo geli karo, waa lala dirirayaa. Lacagta dowladda federaalka ay siiso ciidamada Puntland ma waxtar bay u tahay Puntland mise waxyeelo? Waxay u tahay waxtar. Sida lacagta kale oo aanaan weliba xisaabteeda la ogeyn meeshii odagu geeyo ay waxtar ugu tahay, oo calalaqal hadduu xitaa isagu qaato ay Puntland qaadatay, ciidamadan waxtar bay u tahay, waxbay ka bedeshaa. Maalinta anu Garowaan joogaaye ay lacagta dowladda federaalka ciidamada usoo dhacdo, magaalada waxbay ka bedeshaa. Deyman baa la bixiyaa, shaahiyaa la cabaa, askartaa isshaxaada, waa waxtar weyn. Siyaasadda iyo kala aragtiduwanaanta Puntland, siyaasiyiinta dowladda Siciid Cabdulaahi Deni ka soo horjeeda, ma aha duulaan Puntland lagu yahay. Ma jirto duulaan Puntland dowladda federaalka ay ku tahay. Waxaa dowladda Puntland duulaan ku ah Siciid. Example yar baa idiin soo qabanayaa. Shalay wuxuu galay dagaal dastuurka uu ku bedelayo, 32 qof baa ku dhintay, laba Cali isma weydiin. Maanta wuxuu yidhi wixii iyaantii hore aan bedelay waa ii cuntami waayeen, kuwaan hadda xilliga soo socda aan ii cuntamayn, sidaa daraaddeed waa in haddana maanta la ii bedelaa. Guddoomiyaha baarlamaanka nin dhallinyaro ah weeye, wuu joogay xaaladii ka dhacday Puntland markii dastuurkii hore la bedelayay. Dastuur aan raalli laysaga ahayn oo lagu qanacsanayn oo aan heshiis lagu ahayn waddankaa ku burburin baan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka. Siciidna laba awoodood oo kala madax bannaan oo sharcigu kala madax banneeyey oo mas-uuliyaddu kala madax bannaysay oo xitaa Puntland markii la yidhaahdo gobolladu kala madax banneeyeen baa tahay. Awood baad leedahay, awooddaadu waxay tahay amniga dalka inaad ilaalisid, qaybtaada ilaalisid. Awooddaadu waxay tahay sharciga dalka inaad qaybtaada ilaalisid. Awooddaadu waxay tahay wixii dhib ka imaanayo in aad ilaalisid. Guddoomiyaha baarlamaankana intaasaan leeyahay. Ciidamada dowladda Puntland waxaan leenahay, annagu waxaan nahay raggii Puntland usoo shaqeeyey. Hadda waxaan u taagannahay annagu waxa weeye mucaaradada Siciid. Mucaaradada Siciid aan dhaliishiisa sheegayno iyo Puntlandna waa kala duwan yihiin. Siciid 5 sanaa la doortay, inta u hartay waa la ogyahay. Isagaa dalka iska burinaya, dabeecadihiisa iyo waxa uu ku dhaqmayo baa keenaya inuu dalka iska buriyo. Waxaa keenaya wiilasha la shaqeeya oo mushaharooyinkii iyo gunooyinkii ka waayey oo provocation iyo xaalad abuur keliya wax kaga qaata, xaalad abuurka ay samaynayaan. Magaalada Garowe hadda wax dhiboo ka jiraa ma jiraan. Meel walba waxaa laga dhigay ciidan, meel walba waxaa yaalla baabuur ciidan ah. Waxaa imaan kara dad meesha iska marayo sidii shalay dhacday oo kale oo staff ah iyo ciidamadaas inay isku dhacaan. Waxaa imaan karta dhimasho, waxaa imaan kara dagaal aan lagu talagelin oo bilaabma. Siciid waxaan leenahay, dalka dhib aan adiga ahay kama jidhehe, provocationka wiilashaadu ay wadaan dalka ka joojiya. Magaalada Garowe hadda anugu aan joogo wax dhibih ma jiraan. Magaaladaan dhex maraa anigoo bilaa staffaan socdaa, shida kama jidho, magaalo degan weeye. Magaalooyinka kale intaasoo kale weeye. Ciidamada dowladda federaalku ay mushaharka siiso, horena waa u sheegay, haddeerna waa u sheegay, waxtar maahee Puntland waxyeella kuma aha. Siyaasadda lagu kala aragti duwan yahay oo dowladda federaalka iyo mucaaradka iska soo horjeeda, Xamarna waa ka jidha, halkaana waa ka jirta. Xamar waxaa jooga mucaarad Siciid ay daqiiqdaqiiqad uga hadlayaan, kana soo horjeeda dowladda federaalka. Halkaana waxaa jooga siyaasiyiin aragtida dowladda siyaasadda iyo aragtida dowladda federaalka oo ah wadanka in qof iyo cod la gaarsiiyo, aragtidaa dad qabaa jira. Aragtidaa dadka qabaa dambiilayaal ma aha. Aragtida kale oo ah Doorashadii dadbaneed ha lagu noqdo ragga qabaana sax ma aha. Waa laba aragtiyood, isjiijiid baa jira. Marka dambe waxaa la isugu imaan doonaa meel dadka ummadda Soomaaliyeed danteed iyo maslaxadeedu ku jirto. Labada aragtiyood baa dalka ka jirta. Siciid waxaan leenahay, dalkii waxaad ka dhigtay meel keligaa Siciid oo aa xukuntid. Waxaa taladii aad ka maroojisay xitaa golahaaga wasiirada. Waxaadan la tashanayn siyaasiyiinta kaa aragti duwan, waxaadan la tashanayn culimmadii, waxaadan la tashanayn ganacsatadii, waxaadan la tashanayn isimadii. Dalkaani wuxuu ku soo mooday talo iyo wadajir iyo in laysku naxariisto. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ummadda reer Puntland oo aan tiradooda sheegay inay iyagu Puntland u naxaan, ilaaliyaan Siciid iyo duruufihiisa iyo marxaladaha uu ku jiro, lala noolaado oo lagula noolaado sidii dalkaas isagoo nabadgelye iyo dhibla'aan ah wakhtiga Siciid u dhammaan lahaa. Waxaan mar labaad ugu baaqayaa ummadda reer Puntland, anugu Garowaan imi, Garowana shidda kama jidho, anna shiddo uma wado. Rag kaleoo shiddo u soo wada Puntlandna ma garanayo, mase dhacayso. Hal qodob: anugu Xamar waa tegi karaa, lama tegi karo. Anugu ragga aan mas-uuliyadda u dirsanayo Xamar waa tegi karaan, ragga kale ma tegi karo. Anugu saraakiil haddaan Xamar u dirsado waa tegi karaan, saraakiisha kale ma tegi karto. Dastuurka markaan doonaan furanayaa, laygalama hadli karo. Kii dambaan soo ceshanayaa, laygalama hadli karo. Shaqaalaha dowladda hal sano mushaahar ma siin, laylama hadli karo. Ciidamadu intaasoo bilood mushaahar iyo bahalkii ma arag, laylama hadli karo. Qof bini aadana oo intaas dhahaya meel ay ka dhici kartaa ma jirto. Cid walba oo dalka mas-uul u qata waa lala hadlaya, dhaliilheedana waa la sheegayaa. Dagaalka iyo ciidamada aad Garowe dhinacyadeed ku goynaysid waxaa kaaga baahan Calmiskaad inaad geysid, waxaad kaaga baahan Calmiskaad inaad geysid. Aad iyo aad baa umahadsantihiin shacabka reer Puntland. Waxaan ugu niyad samaynayaa wax duulaan Siciid ka weyn oo Puntland haystaa inuusan jirin. Annaguna aanu nahay rag reer Puntland ah, asaaskeedii joogay, u soo joogay, hadda usii joogi raba haddii Ilaahay idmo. Awal uga turid badnaa, hadda uga turid badan. Waxa Siciid samaynayo hadda, waxa Siciid samaynayo waa uga turid badannahay Puntland.